Maanta markaa way ka duwan tahay oo goolihii ma joogno, oo maanta golihii waa fasax. Marka maxaa keenay inaan bannaan ku hadlo maanta? Waxaa keenay inaan bannaanka ku hadlo duruuf jirta. Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta goolaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka goolaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aad u weyn bay dhalisay goolihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirta sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qarankugu dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaanah, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaala ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday oo taasi bartaasa ku dhammaatay. Haddaba meesha waxaa taallaa goormaa qof ciidana oo direys huwani uu xildhibaan gacanta u qaadi karaya? Goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya? Kosafashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay'adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugaya inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas'uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrinxumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay'adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas'uuliyadeed maaha. Iskuwadka goolayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda Intaasiba waa mas-uuliyad ku saaranoo odayaad ku tahay. Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyaddaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa, anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweynihii qarankaata, sharaftaada iyo hogaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuwa hadda. Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeyd, madaxweyne, ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiiba may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariya may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd, inay ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bay ahayd. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysaa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha. Balaayaafka lagama dhowro. Hadday taasi sidaa ku sii socotana, foolxumada Somaliland ayaa bilaabmaysa. Mana jeclin waxaas inay dibay dabadayso u dhacaan. Somaliland mida, Somaliland wada jirta, Somaliland sharaf leh, Somaliland haybad leh, Somaliland caalamka la jaan qaada, Somaliland dunidu hiranayso ayaanu jecelna. Waxaana ku imanaysaa in mid qaranku wada noqdo. Anigoo afka goolaha aan ku hadlaynin oo afkii xildhibaankayga ku hadlaya oo aragtidayda dhiibanaya oo gooloweynaha shirguddoonku uu ku hadli doono, waxaan qabaa ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go'an 82-ka iyaga xildhibaanee kale aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu cidda koowaad loo adeegaya waa markaa cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, wax kastoo dhegtiinna dhiiqaynaya, wax kastoo nabadgelyadiinna iyo ummadnimadiinna waxyeelaynaya, ciddu doonaba ahaadee iska qabta. Somaliland meel idinka sokaysa ayana jirin. Cidda khalad kalena fartaanu ku fiiqana, cidda doontabaa noqoto. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum.
Mudane Barkhad Jaamac Batuun, waxaa hadalkaaga ka muuqatay in hay-adihii dowladdu ay faragelin ku hayaan golaha wakiilada Somaliland. Waayo cidda aad taabanayso ee aad magacaabayso ee hay-adda dowladda ah ee faragelinta ku haysa ee barobagandada wadaa waayo? Ta labaad, sidan madaxweynuhu madaxweyne kuma noqonaya ayaa tidhi. Ma waxaad soo wadaan iminka in aad impeachment samaysaan oo aad maamuska xayuubin samaysaan, sida hadalkaaga ka muuqata?
Horta impeachmentku wuxuu leeyahay procedure loo maro. Golahan baana dee awooddiisa leh. Waa golahani waa golo shacab, waa gole afka shacabka iyo dareenka shacabka ka turjumaya. Horaan u sheegayo, golahani gole xisbiyada aragtiyahooda iyo xukuumadaha aragtiyahooda loo doortay maaha. Golahani waa golo shacab. Taa aynu isla fahanna saxaafada. Ciddii qaranka lid ku ah ee waxun ku wadana, xildhibaanada golaha loo doortaybaa ayaa mas-uuliyaddeeda. Iyagaa awoodda xeerdejinta dalka la siiy, iyagay tahay inay ku ilaaliyaan xukuumadda iyo madaxweynahaba fulinta xeerasha dalka iyo sharciga. Marka haddii de madaxweynuhu uu sharciga u hoggaansami waayo.